Soo furna, niiq niiqay saare codka, niiq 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 niiq. Ani waxaan ku horday naag saacada ku dhashay laandheere, sida gabar reexisiyo oo naag sacda dhashay u laandheeray. Axgaa qaldaxaad la cabanaysaa maanta oo dhan cabasho, dacwad, cay. Gibtirada wax way diraan, mana caytamaan. Ayadu ismumuuji. Waagi waxaan maqlay kii oo tigay Jaamac tigay guriga Nairobi ku leedahay gadda reexisadaanta isku filnaasho. Nin horta dumarkay ragga dumarkayna annaga waxaan nahay maxaan cunnaa, maxaan laqnaa? War annaga maxaan cunnaa, maxaan laqnaa? Afkaasaas afkaasaa u kala haynaa. Raggayna annagu raggayna qadiyadda laguma badna. Gabdhuhu waa dagaalyahano. Ayada waa ayaa hore waxaan maqlama hubo inay dacaytaa laga yaabaa, laakiin dad baa igu yidhi gabdhuhu ma hermunkooda dhibaata yahay, ma aqaano. Gabdhuhu dagaal bay isaga jiraan. Haddii ka waran ay gabadhaas la yidhi guri bay soo gada say qabiilka reexisi kor ugu qaado oo yay kor u qaadeen, ma taqaannaa? Midka afkaa ka siiyo garka weyn oo dhahayo maxaa la dhahaa, tigay tigay Jaamac tigay aan u darin. Haddaan anaga reexisi laandheerayaal, laandheerayaal dhala, cabsi cabsi, kala joojin mayno. Lacagta 15 milyan iskoorkii hebel hebel wiil waa jibinaynaa. Guri gab qab, guri baa balgadaba. Kow kii baa lala hadlay. Ha dee lacagta ree mahadka waa soo celiyaan, waaya ree qalafka iyo wixii la siiyo waa soo celiyaan. Kow tigayow ma qof fiyoobaa? Tigi maa fiyow? Tigay iyo Guriceel ma fiyow yihiin? Guriceelabaa aaminsanba. Tigay Jaamac tigay, hallow, haa, reexisnimada muujinayna. Kowdhe lacagta waa laguu dheelaa, 5,000 kala har ama 10,000 inta kale soo celi. Waaya waaya, laandheer laba maaha. Haye, iska filan waa soo baxday. Habeenkii dambe tigay nambarka xunkaa Sweden waa bedelaba. Lacagti waa cunay. Gabadhii abtigu ahaa koomay gashay, koomay gashay, timaha iska xiirtay sida maamuliyiin camal. Gabadhi abtigu ahay timihii xirtay. Naa maxaa ku dhacay? Maxaa naca? Timihii baa culays maskax madaxan ka dareemaa. Culays muxuu dareemi weyse? Gurigeeda dhimay ka dintay. Tigay Jaamac tigay waxa kale maa soo laabana. Ninkaan isbaaraa u oli jirta Mudug soo moogid ree tigay. Nin oo kamid ahaa dadkii oo lacag diray markuu si kale uu soo saaray waa baxay. Muduguu tegay, baawur oo afduubtay ay leeyihiin ayaga ree xisiga oo afduubtay oo qaatay. Ma ree Aadan buu ahaa, ma aqaano. Ma ree Qalaf buu ahaa, ma aqaano. Mid adiga wax dar magaciisa ii sheegaan ma xasuust, ma kala aqaano wixii wax kala xasuusteen. Baawur buu afduubtay. Qofaa soo celcelinaysa Amaal Rashaad. Amaal Rashaad waxaan ma qabtaa? Waxaanaan kuu sheegay Amaal Rashaad ka sarreysaa. Amaal Rashaad waa ciyaalka xaafadda, waa qof ilbaxa. Amaal Rashaad ma aha waxaanoo kale ma aha. Amaal Rashaad waa naag reer magaala, jareer iyo jireec la noolaan karta, qof kasta iskala laandheeraynaysaa. Waxaa waaye gabadh ortoblaha dhashay, waa qof micnaha basilig. Amaal Rashaad waxaan xumo reer baadiyaasha cuqada qama qabtaa, ma kala jecla. Way aragtay moogta markay aragtay naagahan xunaqooda dhubuq dhubuq leh oo nimanka isku qorqoraya, waxna aysan siyaasadda lahayn. Sadaqada masaakiintay caawisaa, masaajidkay dhistaa, kaamkay samaysaa, cuntaday qaybisaa, waxaas aakhiraday hagastaa. Maxaa u qabtaa waxaan oo qashinka oo kale Amaal Rashaad? Waxaan maaha, waxaan dadkan dantood yaqaan maane. Fiiri, qofka danyaqaanka waa qofka aakhire ka fikira. Ha marka Kooshimbila anaa hubi doono, inkastoo de aniga waxaan awow ahayn ma dhahdo, so ma jirto sababta aan xitaa arrimaha u hubiyo, laakiin kuwa reer Kooshina ay igu dhaartay waxay dheheen wax Xawaadle. Waxaa laga yaabaa inay isdagaashan yihiin oo saas ay u leeyihin Xawaadle, laakiin dee Xawaadlata waa laandheere. Haddii reer Kooshin tahana qabiilka Mariixaan ugu fiican bay ka dhalatay. Naag reer Kooshin, qabiilka ugu gobsan Mariixaan haddaa maqasha waa reer Kooshin. Waxaan jirna ilaa baa horta ugu jaa reer Kooshin waxaa soo reer Siyaad Xuseen Mariixaan, labadaasuba waa cajiib, waa dad cajiiba wey. Waayahay, marka
Dhabaq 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 dhabaq, laabta kaa ogsooni, my brother ma. Ooh, the one and only legend.
Ku soo xigay walaal baa iigu shubay, ha walaal baa i dhacay, aniga walaal buu ahaa ninka beesha ii soo dhajiyey. Dhaq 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 dhaq, waa igu sawir, waa igu sawir. Waa igu sawir, wax igu sawiray. Waxaani waxaa lagu sheegaya waa gabdhahaas isku sawiro dahabka ay ayuutada ku gateen oo kale, meelaha waxa wax ka bixiyo. Haddaad ogaan lahaydeen in game la dheelo dhibka ay leedahay, mataqaanaa adna kusoo qabanaa dhibka ay leedahay in game la dheelo, haddaa ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen. Wallahi ana been sheegi. Gameka dheelitaankiisa hadduu gamekaasu dhaafo 10 milyan ama uu 5 milyan dhaafo, waa stress bilaaya waxbaa uun. Haddaa xitaa qof waco anigoo idhaahdo kaale, aniga ciddii sacadka baa wacaa ee ilaah daarusa ka walaalna waa wacay makiin mamar mataqaanaa meesha idhaa wax ka dir, makiin waa ixtiraamta, waa ka dirtaa. Ayaan badan oo kale gabadh laado ee reer Siya Xuseen way ka dirtaa, laakiin inta badan waxaan wacdaa marka u baahanahay in meel wax laga diro gabdhaha sacadkan idhahdaa sameeya, wayna sameeyaan. Marka qof masaakiin la caawinayo gabdhaha sacadkan idhaa u dira, marka qol kale jooga idhahdaa u tagay xag wax ka dira. Aniga uma fiiriyo Hani Forever waa waca, laakiin Hani Forever waxaan wax xishoodaa. Hani Forever waxaan wax xishoodaa. Ana channel waa kusoo qabanaya wax yar ya hadda kusoo qabanaya, waa oga programkeena waa samaynaa. Hani Forever waxaan wax xishoodaa Canada deganta, Canadana qaali waayno marka la gadaayo libaaxyada. Okay, waaya intaa sheekadii walaal oo kusoo laabanaya, intaa aan gudbayaa. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo reer Sheekh Isaaq, addunyat isxaaqiya. Waxaan rabaa reer Sheekh Isaaq inaan idinka raaligeliyo ilmaha xuno meelaha idin caayaya. Qabiil Soomaaliyaad tihiin, qabiil gobahaad tihiin, wixii siyaasad ku saabsan iyo maamul, siyaasiyiinta iyo maamulka ka wada hadlaya. Qofkii dembi gala qiyaamaha adduun iyo aakhira asay futada uga xidhanta, isaga iyo futada uga xidhanta. Waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys la yidhaahdo Hawiye, gaar ahaan Heraab. Markaan Heraab ka soo jeedo, qabiilka leeyahay Heraab la yidhaahdo, Axmed Dheeraa ka dhashay. Axmed Dheere nin Abgaalo ahaa, ninkii diyaarad inta la yidhi ku duqay Jabuuti ka dejiye u ahaa, oo yidhi Isaaq oo walaaladayna ma duqaynayo yidhi u ahaa. Horta waxaan isu nahay aa idiin sheeg, waa marqaansantihiin, balaayaa qabtiin, madaxaad ka waalantihiin. Waxa naga dhexeeya iyo wanaaggeena iyo walaalnimadeena aan xasuusiyo. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka biladda dagaalka soo qaatay, nin Habargiiroo Saleebaan oo ahay, Jaaldoonyaa la yidhaahdaa, Hargeyso ka dagaalamay 1964-tii. Ninka Siyaad Barre ka xoreeyey ee USC da hogaaminayay Jaal Maxamed Faarax Eedid buu ahaa. Ragga annaga adeeryaasheen ah ee Xamar nala joogana Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaal Maxamed Qaali buu ahaayeen. Saa darteed annagu idinku ama marqaansanaada ama waalnaada ama yuhuud u gala ama taageera, inagu walaalada annaga walaalaan naha, dad wanaag oo ka dhexeeyaan naha. Ani markaan Daahir Cali soo ahay, wax kastoo dhaco xitaa Cabdiraxmaan Ciro ma caayi karo, adeerkay wey, nin Habar Yoonisoo Garxajisa wey, xitaa ma caayi karo. Reer Isaaq ma caayi karo, afkaygana ma gaari kartaba. Qabiilada waa la kaftamayaa, qof waa la garbaashayaa, waa ma taqaannaa fuustay, waa lasku riixayaa. Maamulka hadduu qalad galo waa la cambaaraynayaa, maamul waaye. Laakiin Isaaqa ma caayi karno, ma caayi karno. Weliba annaga daa Habargidir hoos nahay, Habargidir iyo Isaaq isma caayi karaan. Wax badan baa naga dhexeeya oon ahayn waxaan hoose laga sheekaynayo iyo dowladdan iyo wax kaloo kal ilaa laga soo bilaabo iska hadlow ila egare ilaa Caydiid Garaad ilaa maanta, waddo dheer baa naga dhexaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka hadlaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka maaha in dadka reer Sheekh Isaaq la caayo. No, dadkiisi weeye. Waxaa la isku haya waa dad ishay siyaasiyiin ah yaa is haysta. In reer Sheekh Isaaq la caayo ama la gaalaysiiyo madaxweynaha dalka raalli kama aha.
In dadka reer Sheekh Isaaq oo leh culummo oo kala fikir ah in la gaalaysiiyo, in la caayo, anigana raalli kama yihiin. Laakiin wixii isgaarsiin iska caadi waa kaftan, wixii siyaasad falanqa siyaasi ah waa caadi. Laakiin dad ahaan annagu inaan idin nacno oon idin cayno oo dadka dhiiggiina banaysanno wax caqligal ah ma aha marka kaftanka laga soo tago. Laakiin qabiilada Soomaaliya waa isu kaftamaa markii meelaha meega lasu yimaado, hiidka la isgaarsiiyaa. Laakiin ma jirto wax oo nacayba iyo aflagaado iyo gaalaysiin iyo gaf. Waxaa idin soo haray nin annaga magaceenna wato oo idin caayan arkay oo indhaha gaduutayso idin caayay oo Boon Xamarow yidhaahdo. Reer Sheekh Isaaqow, raalli ahaada. Boon Xamarow anaa gudaha ka feeray, anaa qalbadda jibiyey kaa, anaa meel xun ku dhiftay, maskaxdiisa ma joogto. Dadka bannaankaa laga feeraa, gudahan ka feeray, markaasaan geeyey meesha aragteen. Waxaa idiin sheegayaa hadda markuu idin caayayo ma aha rabitaankiisa. Laba arrin buu idin caayayaa, laba arrin ama saddexba dheh. Kow, mid yidhaha Bilaal Bulshaawi yaroo buuran oo Abgaana oo iska ciyaalka xaafadda yo wuu rabaa inuu kaasuu rabaa inuu iska gadgado, wuxuu rabaa uu la socsocdo, tiimkiis ka mid noqdo, kaas dartii waa idin caayayaa. Waa kow. Madaxweyne Xasan Sheekh oo rabaa inuu sawir la galo, wuxuu qabaa dabaal waaye, wixii waa ku cusub yihiin siyaasadda iyo waa iska reebaadiye moogta siyaasaddan iyo waxa waxay u baahan tahay fikir iyo barasho. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay daa caayisha Isaaq iyo Somaliland, wuxuu dhihi doonaa ninka hala ii keeno, sawir baa la gelay, sawir shaqanaya inuu sawir la soo galo. Saddex, wuxuu jecel yahay maqaayadda shidanba inuu iska dhex galo. Taariikhdana ma yaqaano, waa iska reebaadiye, iska taga Maraykanka, tahriib ku galay oo qalabada lasoo jiibiyey oo lasoo kufsaday oo xabsiga lagu dhex kufsaday. Saddex, attentionkaas iska rabaa iyo wuxuu la buuqo, micnaha stresskaa ka bata, maskaxdiisaa baaba'day. Okay, waxaan idiin sheegayaa oo sir ah maanta aan u sheegayaa dadka, waana sir hadalkaas. Ninkaa waaga la xiray, ninkaa waxaa la xiray annagoo ragga reer Xajsale, gabdhaha reer Xajsale qaarkood isdagaashan yaa la xiray, oo micnahaas iska hor nimid giftaradooda oo qaar ka mid a giftarada isdagaalnay. Markii la xiray guddi baa la saaray, waa lasoo wacay, waa heshiinay, qof uma sheegin, waa heshiinay. Markaan heshiinana adigu qaarkood caaynay social, marka dambe guddi baa la saaray, waa heshiinay. Waxaana ku heshiinay inuu qof Saleebaan ahoo dambe ninka calaaqad la yeeli karin, u tigi karin, ag mari karin. Ninka markii lacagta xitaa loo haayey laga cunay oo meesha lagu hubsaday, Saleebaan ku hubsadeen oo laga dhacay, gabar reer Sheekh Isaaq oo inay Habar Yoonis maaqaan, inay Habar Awarta oo leeyahay Rooda Carabla, Rooda gabar la yidhaahdo oo Isaaqa oo communityga u shaqaysa Minnesota la yaqaano, oo isaga lahaa waa qabaa iyo waxaas uu sheegayay waa qabaa. Iyo Nicimo Jokerna waa arka codkeeda aa la dhegeysiiyey iyadoo naag kale u xiriirinayso, dhehayso naagtaana ku rabta, naagta garyaqaan waxaas dhehayso. Nicimo Joker codkaas waa haya, dad waa shidi karaa. An laakiin ma u maleeyaa inuu qabay kale, ma ogi, ma ogi, Allahu aclam, Ilaah baa iga og, ma raba inaan waa qabaa saan dhedhahay meelaha oo habeenkiina u mahad celinayay. Gabadhaas reer Sheekh Isxaaq ayaa xabsiga ugu geyn jirtay oo lacagta ka bixin jirtay oo caawin jirtay oo looyar u qabatay oo u halgantay oo wax tartay. Markay Habargidir dhan ka dhaceen, halkaa gabadhaa caawis. Ilaah baa idinku dhaariy hadduu nina sabaya, Ilaah baa idinku dhaariy haddii nasabnimo xitaa meel ka soo gasho Bon Xamarow. Ma gabar, ma gabar yah, ma gabar reer Sheekh Isaaqa oo asoo xabsi ku jiro habeenkii dilrabal kufsanaayo oy ka bixinayso qubayska, ay ka bixinayso qubayska, oy lacag u tuurayso wiig walba, oy looyar u qabanayso, oo dadkiis dan naceen keligeed u dagaalamayso, maa qabiilkeeda ay lahaa? Hadduu nasab yahay, hadduu nin nasab yahay, haba yaraatee dareen ku jiro. Anigana adeerkii Cabdiraxmaan Tuur oo saas gacantii ugu salaamay Iyo adeerkay Ismaaciil Buuba, iyo adeerkay Ilaahay kuma samadiide ee Cabdulaahi Cire, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo saaxiibkay Axmed Kaysi, iyo Qadan Qaran, iyo Ilaahay kuma samadiide Jaamac Maxamed Qaali, adeerkay Allah u naxariiste. Dadkii aan saa isu gacanta isu qabsanay, iyo Axmed Xaashi Liijoo dhintay, iyo wiilkan oo duulista hawada jooga oo Fuaad Axmed Nuux la yidhaahdo, saaxiibo ahayn, iyo Qadarkan oo wasiirka madaxtooyada ah oo mataqaanaa waagaas u shaqayn jira Telesom, iyo Xaaji Xuseen Darwiish la yidhaahdo oo Tarjeclo ahaa oo dhintay, iyo Muniir Abasite, iyo raggii reesha Isaaq aan isbaranay ee aan wada cuntaynay ee mataqaanaa aan wada saaxiibnay ee waxaan istarnay Hergeysa igu soo dhoweeyey. Markaan xasuusto kuwaan Xamar ku kulanay iyo kuwa xag soo dhoweeyey, yaan idhaahdaa allay lehe qof Isaaq wax looga sheega kugu yaalla, Isaaq wax looga sheega kugu yaalla, may, iguma yaallo, iguma yaallo. Sahra Nooha iyo Gobson markaan Xamar tegey, sida inuu walaalkood ahoo kale ee habeen maalin igu imaanayay anoo goobkayga joogo habeen iyo maalin. Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa inaan ka sheego? Ma dhici karta dee inaan qabiilkooda caayo. Dee qof uun iyaga qabiilkooda waxbaa ka sheegi karaa, laakiin inaan qabiilka reer Sheekh Isaaq caayo. Isagana markii la cunaaye la dhahaye daddy iyo mom, muxuu ahaa, saabuunta soo qabo ee Bon Xamar oo xabsiga looga Isaaq wejigiis laga dhigay, gabar Isaaqoo baa yaa caawinaysa gabadhiina qabiilkeeda buu caynaya. Marka qof caadi aha waa abaalaabo doqon ah, abaalaabe liita oo doqona wey. Reer Sheekh Isaaqow, qabiil ahaan ka raalli ahaada. Waxaa naa matalo anaa gudaha ka feeray, qalbadaan ka soo dilnay, waa gumaynay, halkaasuu iska oynayaa, meel yaruu isaga xiran yahay. Catarada iyo waxaasuu ka shaqeeya, catarada iyo gabdhaha baatiyaashooda meelahaas taga. Wuxuu dhahaa maanta hala gato dharkan, carwadan hala yimaado. Markaasaa 20-kiis dollar loo tuuraa. Meeshuu dhahayay qaaradda qaboobaan jooga waa laga soo kaxeeyey, qaaradda kulula la keen, qaaradda kulul. Markay aragtaan jugta ku dhacday, jugtii habeenkii markuu seexday ninkaa Isaaqoo ka xanaaqaysiin, anoo madow badan oo calool weyn baa u imaada. Markuu seexdo anoo feeraya, gudaha feera arka. Markuu soo seexdo, balaayo madow badan oo Daara Casow la yidhaahdo oo calool buuran yah oo sidii iistii kale shuluqa oo gudaha ka feerayo u imaaha, jug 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 jug. Marka waxaas xukaa maskiinka ah, wallaahi bila haddu aniga idinkaa ka qancama, xataa waxaa kama hadlo, wax micnaha u leeya male. Fiiri, waa ninka keliya ee mustaqbalkiisa cay ku waay. Markuu Xamar tega soo inuu dukaan iska furto ama uu shaqo yar samaysto ama uu fiisa raadsado uu ku sii aado Turkiya meelaha sooma ahayn. Meeshuu fadhiya Isaaqa, Isaaq oraa qabiilka Soomaali ugu ilbaxsan wey. Ama ayagu ha gaaloobaano, jahannaba ha galaano, ama jannada ha doortaano, ama Yuhuud ha u galaano, ama ha iska daayaan. Waxaan waa iska maalmo kooban wey, waa iska maalmo kooban wey. Waxaan waa maalmo kooban, iska qeera Jabaan baa la yidhaahdaa. Wixii Soomaali u heshiin, si kastoo isu cayno, si kastoo isu fowdayno, ma siyaasiyiinta isqabsada. Waryaa fiiri, waxyaabaa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Faqliyi Ciro, waxaa laga yaabaa inay meediya hadal iska dhahaan, haddana waa iswacayaan. Halow, ha habeenkii, ha mudane, ha waa sheekaysanayaan, way sheekaysanayaanba, ayagii baa sheekaysanayaba, ha ayagii baa sheekaysanaya, annagana waa nawaalaya, annagana waxay rabaa inaan abuuq furno. Marka wari dhammaantii reesha Isaaq qabiilnimo habardiidaan nahay, haddaan Hiraab nahay, haddaan Haween nahay, ganacsi baa naga dhexeeya, Degaan baa naga dhexeeya, taariikh dheer iyo halgan baa naga dhexeeya. UNC iyo SNM baan kala ahayn. Wax aan hadda xumaanuhu annagu qabiilnimada kuu qabna male. Idinkuna ilaahina ka baqa, dhalinyarada Isaaqow, waxyaabaha oo diinka baxa joojiya, wixii diinka baxa joojiya. Laakiin annaga idin gaalaysiin mayno. Kaftan waa noo furan yahay, waa iskaftami karnaa oo hidku waa idin gaarsiinaa mararka qaar, laakiin cuqdad aan idin qabno iyo xumaan aan idinku cayno oo helnimo ah oo naga dhexaysa ma jirto. Qofka reer Sheekh Isaaq dhulkan waa imaan karaa, wuu ku raaxaysan karaa. Idinkaa balaayadeedu ku brograamiyo gooni goosad iyo way dhaqaaqday iyo jamhuuriyad iyo balaaya 30 sano isaga qufulan tihiin. Waxaasina dadka wada dhashay waxba kama aha. Gabadha reer Sheekh Isaaq wiilka Hawiye, gabadha Hawiye wiilka reer Sheekh Isaaq, waxaas wax ka qusee male. Iswaawaalitaankiinni waxaas wax naga qusee male. Intaasi marka ayaan uga tegayaa. Adna general soo qabto, adna general soo qabta. Makii waa ku salaamay,